24 saac kadib falcelinta ka dhalatay dagaalkii Jalalaqsi, markaan indhe indheey, waa taqaani, waa indhe indheeyaha weyn ee dadka garaadkiisu ka horeeyo ee saadaaliya sida wax ku socdaane, waxaa ii muuqata beesha Xawaadle si weynay u kala fogaatay. Haddii rag dhallinyarahu u bixin, maadaama ay kuwa qoryaha sita ama tiktokyada shida uga akhlaaqda darunaba ay dhallinyarada yihiin, Xawaadle oday ma lahan, Xawaadle waxgarad ma lahan. Ta dhallinyaradiina tiktokay joogaan, meegay isku haystaan. Maanta shanaa idinka dilnay bataagiin iyo annagaa lix idinka dilnay. Waa horta dantiina waxaan ka hadlaya, soo dhowaada. Anigu waxaan qiimeeyey, markay wax dhacaan waxaa la rabaa in la fadhiisto. Labadii isdisho maahana inta kale inay fadhiisato. Intii ma wada socoto. Cabdi Yuusuf shirkooda meelay ku qabsadeen, Cali madaxweynena meeluu ku qabsaday. Maxay ku tusaysaa marka intaasaa? Waxaa la rabaa haddaad aqli leedahay inaad kala dhex baxdid. Laba Xawaadlo oo gogol ku heshii kartaba ma jirto. Xataa wixii dhacaan ka tacsiyeynayna ayagoo socda dhihi karo. Kuwa shirka jaraa'id qabanaayo naftirkooda aaba kuwa isdilay inta isku qabaan ka badan isku qaba markaa fiiriso. Sababta waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka guud ee Xawaadle in inta fadhiistaan war ka soo saaraan wixii dhacay. Mogtahay haddii Alla idiin idminahayo. Marke horta kala fogaan baa jirto. Qolo walba shirkeeda gooni u qabsatay. Qolo kastoo hadashay marka miisaana haddana saaray ujeedkooda. Cali madaxweyne ayaga ujeedkooda waxaa waayeen Yabar madaxweyne sidii Jalalaqsi looga qaadi lahaa. Warkoodu waxay u babaxsahayaan ay gadaal Ibraahim Ciise uga jiraan, hadhowna ay dhihi doonaanoo hadda idiin sheegaa, ciidan Xawaadlahoon Ibraahim iyo Yabar ahayn Jalalaqsi ha lagu wareejiyo, annagaa hogaaminayno. Yabar madaxweyne magaalada ha ka fogaado, 10 kilomitir dib huu baxo, Ibraahimna dib huu baxo. Sheekadan waxaa la yidhaha marka Ibraahimnaan soo dirsanaa, barara ha siiyo, anaa imaanayo, waa idinkala sakinaa, dhexdaa la isugu imaanaa. Saasay degmadu marka labadiinaba idinka baxaysaa. Yabariguna meeshaan joogo waayan waxaan diidanaha la yidhaha. Sheekadan ma fahmaysin adinku, laakiin Cali horta wuxuu baaqdirow iyo nabad kama ahan, waxay ka taho keliya sidii Ibraahim meeshaan looga qaadi, meeshaan Yabar looga qaadi lahaa. Maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqi doonaa beesha Xawaadle waa in lagu wareejiyaa Jalalaqs, annagoo Xawaadle. Fiiri, Caliya qarash gareeyo haya. Marka taas waa aqliga la rabay inay Yibarku fahmaan. Mayaan wixii jiraan ka hadloo haya, wax ceeb la yidhaha ma jirto. U kaadi adigu rabitaankaada, anu kama hadlaayo. Laakiin waxaa jiraan kuu sheegaa. Laakiin Cabdi Yuusuf oo kale markaan dhegaystay, nin ka xun wixii dhacay oo ahay nin ka xun, macquulna ayna ahayn inay sii socoto, lagana yeelaynin inay xabaddanba dhacdaa. Fiiri marka Yabar madaxweyne waxaan leeyahay, haddii Ugaas Yuusuf idiin yimaado, furaha Jalalaqsi u dhiiba. Laakiin odayaal shalay ayaguba weerarayay meel odayaal kale lagu duubaayo bistoolada sitay, danabadoodu meelba ma jirto. Dadkii waxaan ka dambeeyo dadkaas soo diro shabaabka soo dhex marsiiye. Waa hadda idiin sheega, ninkii shalay nalahay Sambaloolshe iyo Cali Jayte waxay wadaan yeeli mayno, maxaasii Moqokor yeelihiina ha aadaano, Abooreyna weliyada islaamiga u tashanayso ninkii lahaay hadda wuxuu ku leeyahay qabiil haddana u dagaalami haya, manala waali haya. Marka shalow annaga nalahay macawisleyd waxay u badan tahay nimankan meesha socdee Jayte iyo waxaan Sambalooliye ay wadaan ee murtidiinta loogama talinaya. Aboorey kii lahay naftirkiisa hadda macawisleydan hogaamihayo Jalalaqsi ka dagaalamayso. Waa kii shala afku u xirnay Cabdibilow soo qabsaday oo ka soo qabsaday ciidanka dowladda urur ka tirsan oo Khaalid bin Waliid la dhihi jiray, oo ninkii dhima jiray oo xujaalahay oo taliyo ka ahay oo hoostaga guutada 26aad, ninkii Ceelhariir ku dhimanaya ciidankiisa urur ka sii mid ah Cabdibilo uu ka qabsado wataa. Markuu hadlayo ninkaas oo Aboorey ka hadlayo, dowladdu kala wareegayo iyo ciidankii Xawaadlo ka qabsaday meesha, waa Gafuurduub asugu. Markaasuu warkii qabiilay waa duubanta. Wuxuu yidhi maanta muslimkaa meeshaan qabsado yidhi, gaaladiina waa ka saarno yidhi, dadku waa kala tuulo yidhi, dadku kicinaya mogta. Kuwa wuxuu yidhi murtidiinta horboodayana maxaasii Muqokoriya ka soo jeedaan, mana noo dowladay karaan yidhi, annagu taayna kitaabkan ku maamulanaynaa yidhi. Ninkii hadda Jalalaqsi ka dagaalamaya waa qabiil. Markaasaa anugu yaabaa, waxaa yidhahdaa waa ninku shalay ninkii asoo isqarxinaayo intana qarxiyey Cabdibilo dowladdu leedahay shir jiraad ku kor qabtay, soo maaha? Maxay tahay waxaan war dadkan inta lasoo qabto shuutaha la geeyo? Horta warkoodiyaa duuban, baawurkii dowladda ee shirka jiraad ku kor qabteen fideogii la duubay oo daroontu duubtaan lahaaya.
Waxaasaa maanta waxay ku leeyihin qabiilaan noo qabiilaan la diriraynaa. Yaa kaa yeelaa waxaas? Anugu marka horta aan qaylinayo oo laylahay nin dhinacaad u raran tahay, meesha gafuur duuban ku tuhmoohaya, isxaana nagama dhexeey. Wiilal cadcadan soo duugnaadeen, kuwana lugaaya gacmay ka gogo'an yihin. Maahana aniga hadda laba ninoo ilmaadeeroo dirirtay warkooda macno iguma haya, laakiin waxbaa uriyo haya. Waa isnaqaanaa annagu, waa isnaqaanaa annagu, waa isnaqaanaa. Maxamed Hiiraan waa la yaqaanaa, buqdo haystaa. In Cali Ugaas waa la yaqaanaa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee khawaariijta waayen. Cabdi Xiir iyo Cali Qawiin meeshii lagu dila ogeedeen. Wadaadyare waa la yaqaanaa, Tarduu gudoomiye ka kooxda khawaariijta waay. Dadkaasoo Cali madaxweyne maanta u diriraya haddii la arko, ka waran? Marka adinkaa idin su'aalay, mana laga yeela marka qabiilaa is haynaa? Marka walaalayaalow, anugu waxaan meesha ka urihaya haddaan warka idiin faahfaahiyo, nin shalay lahay tuuladayna shareecadan ku maamulaynaa hadda dhahaya qabiilan oo xaquuqa naga maqan. Welibana Aboorey hadda qor, hadda Googlekaada ku qor Cabdibile dowladdu leedahoo lasoo qabsaday asoo wato oo Aboorey dhex marayo, saasuu dhex marayo. Wallaahi billahi talaahi, meel walbay ku jirtaa, YouTubeda ku jirtaa dagaalkii Aboorey. Qor ninkiyaa waxaan hogaamihayo oo baabuurkii dowladdu laheedoo calaamadda docda ku lahay wato, dhishika saaranya qabsaday. Maalin nin taliyaa la dilayo waa nin dheeroo taliyo ahay, maalinuu dhimanayo waa ninkaas. Weliba degaanaan Hiiraan mahayn dhimanayo, reer Shabeellada Dhexo, nin Abgaalo ah, ciidan oo watay kamaan doosa asigan. Ninkaas la soo dhigayo maalintuu dhimanayo, ninkii dhahaya gaaladii waa jibinay, Sanbaloolshe iyo Cali Jaytana maxaasi Muqokori ku laabtaan, ninkiiya waxaan hogaamihaya hadda. Marka baaq waa fiican yahay, laakiin waa inaysa soo kala saarnaa horta oo niraado nabadda kama soo qayb geli karaan dadkii shalay murtudiinta wax raacdayna dhahay oo ayagu miidiyaha iskeenay. Meesha lagu wada hadlaana ma imaan karaan, magaaladana degaan kuma noqon karaan, soo maa? Adugu hadda maanta ma yeele wadaadyaro macawisley wato oo Buuliburta ka dhex dagaalamayo oo Cali madaxweynahan ay dhaha, adu ma yeele maanta hadda? Waa tusaale fiican. Lama raba adigu moogtahay inaa warka si aan idiin fahansiiyaan raba. Ilma adeerayaalow, dadku islama socdaan. Nabadu waxay dhow tahay odayaalaha guuda wada socda markaa aragna, laakiin odayaalaha ayagaa isdagaalsan, ayagaa iyadoo qayb la duubaya qaybna bistoolad bannaanka ka ridaysa, ayagaan hal meel shir jiraad iskula qabsan karin. Laba reer inay heshiiyaanna waa rabaan. Halkaas markay marayso, beeshu ugaasay leedahay, sida wax loo xaliyanaa saa yaqaano, qolo walbana waa ku gowracanta. Dadkan kaloo danleyda oo ree hebel sidii Jalalaqsi looga qaadi lahay qarashka ku bixinayo, nabaduma dhowo. Marka halkaas marayso, wax nabad la yidhaahdo cirka ay jirtaa. Ree hebel meeshaas ha laga qaada xaa la yidhahda. Walaalow, meel kala nadaamso, isbaarada ka qaad, dilka ka ilaali, laba qabiilnayayna isku dilin, nabad ka dhig, laakiin ha ka masayrin nin kaloo walaalkaa ah. Xawaadlo xawaadlo arkaa la yidhaha, Xawaadlo Xawaadlo kaloo arkaa. Dadan Xawaadle inuu Hiiraan maamul ka hayaa waa jiraan. Qof Xawaadlaho sheegaana arki maysid oo ama waxay leexsadeen ama waxay ku dheelaan dhahayo arki maysid, laakiin midka Xawaadlaha horaa laga arkaa, meegaa loo qaadanaa, TikToka loo imaana, Facebooka loo imaana, qoray Shabaab laga keenaa, lagu soo weeraraa, nin shalay Shabaabka hogaaminaya mataqaanay weerarayo. Ware ugaaskan dhallinyarada oo karaamadii Ugaas Khaliif wato ha ka dhaawsana oo ha ku kor dirirna. Waxay shoonaa maahidiin labada dhinac maana hal dhinacaan la hadlo haya, dhinaca Aborey ka yimid oo Shabaabka. Anigu cidna Shabaab kuma shaambadayn haddaba, intii fiican oo dowladahoo naqaana ma sheegin, laakiin anugu guud ahaan Xawaadle marka la yidhaha, inta qofoo Shabaab naga jirta waa naqaanaa. Hal mid oo ka mid ah haddaan dhinacyada dirira dhinac ku aragnane, waxaasu xaaraan wada Shabaabay noqona, soo ma? Waa jiraan hadda dad oo yabar madaxweynaha Shabaab oo la yaqaano, kuwii Nuur Dheere la socda haddaan aragna ma ka yeelaynaa yabar madaxweyne birri nimayo Shabaab idinkuma dhex jiro, mana soo dhex marina. Ya Booco yabarka degan hadday soo baxaanay Jalalaqsi yimaadiin, Shabaabay soo dhex mareen, waa sheegaynaa, laakiin hadda ma joogaan, ma aragno. Dadku waa is yaqaanin, hebel iyo hebel iyo hebel isku factiri karaa. Anigan baabuurka soo dhex hadlaya ina Jilalo Cali waa nin la yaqaana, ma dhuuma karo. Dowladda inay Shabaab ahay waa la yaqaana, Xawaadle way ogyihin. Shaarka iskuma bedela karno, yaana isqayaanan annagu, yaana isku dayin, isku soo laaban. Shabaab xagga ha naga tago intaayna kala haaltanto ya. Marka Odigayaaba hadda wuxuu taagan yahay, waxaan diyaar u ahow yidhi odayaasha Cali Gumaday inaan la fadhiisto. Waa hogaamiyihii guuda kooxda Jicibow iyo Beerayabaal iyo Aboorey ka taliya oo guddoomiyaha kooxda khawaariijta ka yahay. Cabdibile uu dowladda ka qabsadayna waa haysaya oo asugu soo duubay. Odayaalaha Yabar madaxweyne inuu la fadhiistana waa rabyaa. Marka annaguna Buq iyo Ceel Caliyaan tegaynaa, kuwo Yabara oo Buq iyo Ceel Cali jiro oo khawaariijta lo ku dhex ilaalsadaan keenaynaa, kuwaasaa ku teetala. Ma ongashiin? Haa iyo maya. Laakiin kuwo dowladda kaarar ka haysto, wasaaradda arrimaha gudaha hoosta oon khawaariij ahayn, annagu nin khawaariij hor keeni mayna. Haddaa run rabtaan, Buqdiya Ceel Caliyaan ka keenaynaa. Way jiraan Yabar madaxweyne, halkaasuu jiraa. Shabaab qayb ku dhex noolaa jirto iyo shaw iyo halkaas Fiidow iyo Jimbilay kuwa jiraan soo aruurinayna. Gogashana iyo sooma noo dhiga, shidanaaba shidan. Laba shabaab aan wada hadalno ama nin dowladda aan wada hadalno. Ee Ibraahimow, Ibraahim Sheelare iyo dadkaan naqeeno dowladda ahay, Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo keensada ya. Laakiin annaga shabaab nooma keeni kartaan. Ibraahimkii dowladda gadaala la mariyey, Ibraahimkii shabaabka ayaa socdo oo dhahay cilaanku xataa waa xaaraan. Marka meeshaan ku yaabaa joogo ina cid garbaasha hadda maanta ma rabo, joog waa iska degaya. Laakiin ninka Cabdibilaa soo qabsaday Jalaqsi ka dagaalamo waaya, waa qabiil, waa Ibraahim Ciise. Baabuurka dowladdaabaa laga rabaa horta. Muxuu odayaal hor fadhiistaa? Hadduu odayaal hor fadhiisan karo oo Jalalaqsi imaan karo, ha yimaado bal. Laakiin taliyaalaaba dhintay maalinta uu baaburan qaniimaysto, gaaladii waa carareen uu dhahay. Taliyaal dhan oo ganaadalaaba dhintaba maalintaas. Waxa waa rekoodi, waxa waa duuban yihiin adeer. Haddana wuxuu ku leeyahay Cali Gumadi inaan la fadhiistaan rabaa. Cali Gumadii annagaa wada hadlaynu, TV uu ka hadla maanta ya. Marka dowladdu dadkii baabuurta ka furtay waa taqaanaa, ayagoo nabadoonaha hadda nabad u socdayna Jalalaqsi imaanaan, ha soo qabsato. Warku intaasuu ku dhigay. Bila tawfiiq.